Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Teknolojiyadda ee Somaliland ayaa saaka si rasmiya u daahfurtay barnaamij ay wasaaradaha dalku si online ah isugu wada xidhiidhi karaan, islamaraantaasina ay halkaasi isku wadaarsan karaan macluumaadka iyo barnaamijyada ay u baahan yihiin ee ka dhex socda wasaaradaha dalka. Barnaamijkan daahfurka ee sida online-ka ay wasaaradaha qaranku ugu wada xidhiidhayaan oo saaka laga daafuray xarunta Wasaaradda Teknolojiyadda iyo Isgaadhsiinta ee Somaliland. Ugu horreyn waxaa ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Teknolojiyadda iyo Isgaadhsiinta ee Somaliland, waxaana uu faahfaahiyey maraaxilkii uu soo maray barnaamijkani, isagoo sheegay in barnaamijkan uu maalgelinayo Banka Adduunku, islamarkaana si daahfuran ay tartan ugu galeen sidii ay ugu guuleysan lahayn midkood qaabka online-ka ee loo wada shaqeynayo shirkadaha Telesom iyo Hightech, iyadoo shirkadda Telesom ku guuleysatay inay noqoto shirkadda dejinaysa systemka iyo nidaamka ku shaqeynaya barnaamijkani.
Maalintii dhaweytay madaxweyne ku-xigeenku uu inoo furay, oo runtii uu ka mid ahaa mashaariicdii raagay ee Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Tiknolojiyadda ugu tala gashay inay fuliso horaanta sanadkan. Si fiican buu inugu hirgalay. Halkaa waxaynu arkaynaa mas-uuliyiintii wasaaradaha isku xidhan ee online-ka ah oo aan horu soo sheegay, agaasimayaasha guud iyo madaxda kaleba. Mashruucan haddaan in yar ka yara iftiimiyo faa'iidadu inoo leeyahay ka xukuumad ahaan iyo ka qaran ahaanba. Runtii technologygu sideedaba waa dee faa'iido, waa horumarka. Mar kastoo tallaabo lasii qaadana waa mar kastoo dhinaca horumarka loo dhaqaaqay. Isku xidhka hay-adaha dawladdu waxay ka mid tahay dowlad wanaagga, waxay ka mid tahay hawl fududaynta, waxay ka mid tahay maamul daadejinta. Oo mathalan gobollada dee qaranku ka kooban yahay inay adeega amba hawl maalmeedkooda lagala socdo xarunta. Mathalan madaxtooyada oo kale waa halkii qaranka looga talinayay. Markaa inuu madaxweynuhu amba madaxweyne ku-xigeenku uu jeergareeyo golaha wasiirada iyagoo xafiisyadooda jooga.
Dhegeystiisa waxaa isaguna halkaasi ka hadlay mid ka mid a saraakiisha shirkadda Telesom oo qaabka ay u hirgeliyeen barnaamijkaasi online-ka, islamaraantana ay doonayaan ay usii ballaadhiyaan.
Waa barnaamij hawl badan iyo effort badan soo.
Barnaamijkan ay maanta daafurtay Wasaaradda Teknolojiyadda iyo Isgaarsiinta ee Somaliland ee ah in wasaaradaha dalku ay si isku mid ah online ahaan wada shaqayn karaan ayaa wuxuu noqonayaa, haddii uu hirgalo, mid ay ku najaxaan guud ahaan wasaaradaha dalka iyo shaqaalaha ka howlgala, islamarkaana ay teknolojiyadda kana qaaday Somaliland noqoto mid hore u socota. Dirsaaq Axmed Cabdikoronto, Kalsan TV.